Rayaan Bajaaj, mid ka mida hooyooyinka da'da yar ee kartida marla araggaa la nool xaaskii hore ee Shabeel Xaliimood Maxamed Wardi Cabdi Cabdulaahi Qamar Sanaaci, waxaan u jeedaa Qamar Suugaaniye, oo waraysi dheer bixisay ayaa ka sheekaysay qisada jacayl iyo midda guur ee soo dhex martay fanaanka Qamar Suugaani oo ay nolosha la soo qaadatay muddo sannada.
Waxa uu apartment ii dhow deganaa bil ah, naag la socdo ma arkin, naag la hadlay ma arkin. Waxaaba isdhahay, wow, fanaaniintas qajaamiina laga fahansanyay, shiikhaan adoo ku anfacaa. Shiikhu isku keesoo kala daadiyey, pressure isaaray, maskaxuu qabtay rash.
Oh my God! Wow!
Aniga mar walba qalqayla la yiraahdi jir, waa ina adeertay, waa ina awowgay, waa ina adeerkay, waa yaraanteena isla soo korno, dhuuxa isla soo cunno, dhegta iska qaniine, waxaasoo dhan waa ka dhergsana.
Rayaan ayaa sheegtay in indhasarcaad uu ku sameeyey hobalkani oo uu khiyaameeyey markii hore indhaheeda oo ay kala duwanaadeen qamarkay aqalka la gashay iyo qamarkii ay bannaanka ku arki jirtay. Aragtida koowaad ee indhahayga aan ka qaatay waxay ahayd, bay tidhi, nin aan danaynayn haweenka oon laba socon wax dumar ah muddo bila oo aanu jaaraan ama jaar ahayn. Taasina waxa ay igu dhalisay Rayaan ahaan damaca inuu yahay kanikaygii ee aanu dhaafin ee aan qorsagaaro ku qabsado. Wadahadalkii koowaad ee dhex mara waxa uu ku sheegay in aanu isagu lahayn wax wasaaba. Markii dambe waxaan weydiiyey, bay tidhi, Snapchatkiisa, waxaana uu sheegay isaga laftigiisa inuu baaswiidhka iloobay, Facebook ha ku sheekayninba inuu isaga leeyahay. Tani Rayaan ahaan waxay igu riixday, bay tidhi Rayaan, inaanu arko fursad dahabi oo hortayda timid iyo nin aan keligay ka qabsan karo inuu maanta hortayda joogo. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan, la jaanqaad Duriyo Films. Iyadoo hadalka sii wada ayay tidhi, muddo yar kadib ayaanu ku heshiinay guur, iskuna afgaranay inaan nolosha wadaagno. Anigoon wax werwara ka qabin ayaan go'aankaa ka qaatay hore cabsilaa. Inta aanan isguursan ka hor nagamay dhaxan waxyaabaha shakhsigaa inaanu ka wada hadallo, laakiin waxaanu ka sheekaysan jirnay, inkastoy muddadu gaabnayd, xaaladaha yaga jacayl iyo noloshayada guud. Markii aan isguursanay kadib xitaa waxaan u oggolaaday inuu gabadh labaad guursan karo, laakiin hal shuruud ayaan ku xidhay oo ahayd markaan saddex carruura dhalo inuu guursan karo, gabadha uu guursanaya in caafimaadkeedana laga soo baadho, maadaama aanan anigu isaga ka tegaynin ee labada iyadu aanu ahaanayno xaasaskiisa. Waanu ila qaatay arrintaas, aniguna waan la qaatay. Ayaama kadib waxaanu isla qaadanay inaan dhakhtarka tagno oo aanu soo weydiino talooyin caafimaad, maadaama aniguna doonaya inaan hooyo noqdo, isaguna uu doonayay inuu aabbo noqdo. Waxaana la soo siiyey talooyin caafimaad oo ku saabsan arrintayada iyo damaciyaga. Waxyaaba badan ayaa lanagula teliyey inaanu samayno. Anigu dhankayga waan qaatay, isaguna sidoo kale waxa uu sheegay dhankiisa inuu qaatay. Laakiin nasiib darro, 3 bilood kadib ayuu isagu booday, waxaanu igu yidhi, weligay naaga ima taline, iga sii daa. Waxaanu ku laabtay hawshii lanoo diidanaa ee caafimaad ahaan isaga lagala teliyey. Weliba isla maalmaha waxaan dareemay, ayay tidhi, in shiishku saxdii noqday oo aanu la helay halkay u dhimato. Markaa waxaan dareemay in hadda lay koolkoolin doono maadaama ubadkiisi aan caloosha ku qaaday, balse may dhicin. Aniga unbaa naftayda been u sheegay ilaa uu igu jawaabay, ilmahan aad caloosha ku sido DNA baynu ka qaadaynaa, bal inaan ogaaday inaan anigu dhalay in kale. Tani waxay ahayd mid kale oo qalbijabkeeda leh oo gabadhaydii nolosheedii hore u soo baabisay, bay tiri. Ninkaygii hore inaan hal naag ku arkay, kan waxaan ku arkay tiro dumar horu dhaafayo 10. Haddana waxaan kula sii joogay samirka iyo tanaasulka aan u muujinay ilmaha calooshayda ku jira. Markii aan dhalay muddo yar kadib waxa aan go'aansaday inaanu sii kala dayn oo qof waliba u rawaxo magaaladiisa si uu ula noolaado dabcigiisa, maadaama labada iyo midkaayna uu bedelaynin dabcigiisa. Anigu waxaan doonayay inaan u wada dhaqanno sidii laba qof oo caadiya, waxyaaba badan oo uu ku dhex jirana uu ka dhex baxo, isagana noloshiisa fanka iyo waayihiisa ayaa ahaa sidaas. Guud ahaan qoyskayguna sidaas ayuu ku burburay, ayay tiri Rayaan Bajaaj.
Nina isoo kala daadiyey. WhatsApp ma leh, wuxuu yiri nambarka Hargeysa waa iga loo
Fanaankii waa.
Ah. Snapchat naa dha, passwordkii ma xasuustaa la dhaha, telefoonku waa eber. Ma fahmaysaa?
Markaas baranayseen waa marka inta la jooga, marka arooskii ma la jooga mise waa la soo?
Haa, muddo waxaa uu apartment ii dhow deganaa bil ah, naag la socdo ma arkin, naag la hadlay ma arkin. Waxaaba isdhahay, wow, fanaaniintas qajaamiina laga fahansanyay, shiikhaan adoo ku anfacaa. Shiikhu isku keesoo kala daadiyey, pressure isaaray, maskaxuu qabtay rash. Waxaas dhahay meeshuu ka gala ka gal, guurkaan iska ogolow, xalaal maxaa ku diiday adi?
Hadduu ku furo, wuxuu ku dhahaa, "Rayaan Abuukar Cali waa iga furanta ka badan miya? Daqar ma kuu geysta? Dhibaato ma kuu geysta?" Yeah, don't do. Adiga ilman aan dhalin waxaas. Laakiin markii meherka imaaday oo ani asagana micnaha marka hore ma sheekeysi jirin, moogtaha, aad uma sheekeysi jirin, jeceelaa ka sheekeysi jirin. Personally afaarihiisa information badan aa ogaaday. I try to inaa ilmo dhalo, aan dhakhtar aadno, waxyaabo badanna lagala soo taliyo, optiono badan yeelano, dhaho, "You wanna change your life? Aniga nolosheeda bedel, adna taada bedel. Waa inaan noqonaa hooyo iyo aabbo quman." Aniga adi waxaa samey i dhahda, amarkaaga xitaa kuguma soo celinayo.
Why are you doing that? Haddaadii hore waxaa lahayd Haddaa guursatid inuu ku furaa laga yaabaa, iska caadi forje ahayd.
Okay. Waxaa jirta mataqaanaa, waxaas dhaha, Rayaan, adi khiyaali iska dhadhicinaysaa, qof dhan noloshiisa ku ciyaarin. Fahmaysaa?
Niidaa bedeshay.
Fuse waxaas iyo baabashaal iyo nolosha dhan ha ka dhigin. Meheraa kugu dhacay. Okay? Waa inaad daacad noqotid, waa inaad marwo noqotid. Waa inaa qofka xaquuqda uu kugu leeyahay siisid, respectiga. Gadaalaa iska bedel, wax badanaa iska bedel weliba. Markaa try gareynaysa.
Just ma mas'uuliyaddii ku saarneedoo maadaama xaas tahay waxaas ma samayn kartidoo ma isku bedeshay mise asaa jecel u qaada?
Okay. Waxaa isku bedela number one, mas'uuliyadda iyo fuusha.
Okay.
Inay mid saxa tahay. Number two, mar walba lilaahi laqdabo meel misla galaan. Waxaas dhahday, lugooyada iyo faashaalka iyo ciyaarta jooji, marwo noqo. Because ani amar inaan qaatanin, xitaa uu ilaah amar ka qaato ma ogolaa jirin. Xitaa hadaa dhow waa baxa oo dhan bixisid, waa baxaan dhaa, ma fahanti? Yani inaa ani madax adeegayga u jajabiyo aa go'aan ku qaato. I accept in waxaa go'aan ku qaato uu ninkaas igu faano, marka ragga arko ay dhahaan, "Alla, naaga ku dhacda." Aad amaanta u jeclaa, ma ku sheegay?
Okay.
Saasoo kale optionadaas oo dhan ba isku bedelay. Markaa iskala daadiyeen oo qalbigeyga yani aan soo bandhigay, damage aa ka helay.
Okay. So niidda waa soo bedeshay, adiga asaga go'aana wada qaadateen, isbitaal aanaa tiri.
Yeah.
Go'aana ka soo qaadateen, labadiina dib isugu laabateen. Let's change ourselves ada.
Yeah, ani waxaan dhahay sida xaasaa u dhaqmaa.
Okay.
Fahmaysaa?
Aha.
Adigana sida nin gentleman u dhaqan.
Okay.
I agree oo dhah.
Okay.
3 month marka la joogo de adiga wixii waa la isku fahmi waayey.
Aha.
Wuxuu yiri deefaa booday.
Aha.
Aniga weligeyba naag ima talin. Fahanti?
Ma u talin jirtay markaadi?
Aniga la taliya inaan noqdaaba iska jeclaa, makuu sheegin?
Okay.
Yani waxaan jeclahay qofkeyga inuu gentleman noqdo, meelaha qaar lagu arkin, hadallada qaar ka fiirsado, dadka qaar ula hadlaayo.
Okay.
Yani dad levelkiisa ama levelka sarreeya, hami sare waxaasoo kale aan jeclaa.
Okay.
Ciyaal xaafadeed iyo ciyaal, no, no, no.
Marka maadaama taas aa u dhalatay, talo lagu weydiisanaa siin jirtay.
Xataa ani waxaa ku dhahe, aniga yani waxaa ku dhahay xitaa even qof jeclaatidaa dheh, when you are responsibility qaadi kartid weyn oo lacag yeelatid, aa ii imaatid, aa i dhahdid inaa guursadaan rabaa, I'm ready with you.
Okay.
Laakiin shuruud, naagtana caafimaadkeeda naga soo baaray, personally kuu noqonay, no more public.
Naag labaad aa ogoleed?
Yeah, I accept. Ha.
So adigii qofkii ugu horey ka sheekeynaysa hadda maseera u furi lahayd.
Okay, sababta ugu ogolaada makuu sheegaa? Number one, waxaa ogaaday nimanka Soomaalida inay hal naag ku filnayn.
Markii dambe aqli ku kordhay ahayd.
Yes. Number two, waxaa ogaaday wax maseerka la dhaho inay iska dhaadhicis tahay iyo ilmanimo.
Okay. Okay.
Qofka aqli loo oo waaya araga maseer uu iska dhaafa. Cause maseer laba option aa leedahay: ama waalo ya ama waay, ama qofkiyaa weyne ama waa waalane, fahmaysaa?
Sax.
So marka waxaa fiiriyey hadda ka horaa maseer nolol isaga soo burburiye, maseer dartiis xaalado badan iyo ooyin badan aa iga soo dhamaatay. So imagination aa sameeyey. Waxaa is dhahay waxaan waa wax yar oo maalmo ah, it's not a big deal. Laba qof oo isguursan rabtana kalama celi kartid, laba is rabtana kalama ilaali kartid. Ma arkin miya maamooyinsa gurigu jooga, heblaayo gurigeeda 20 sano kama bixin ayadoo uur la imaanaya? Meel wax lagu sameeye ma ogta adi?
May.
So haddaa u diidid, ninkaaga wuxuu sameynaa options ah cabsi inuu kaa dhuunto, uu balaayo kuu keeno.
Okay. So
Oo waxaa dhahay, "I agree with you, but not now."
Okay.
Hadda ma ahan, waa marka aniga ah ku dhaho I'm tired, afar cunugaa dhala, saddex, ma fahanti? Oo aniga micnaha ani focuskaygana business waa. It's not nin bis, ilmahayga mustaqbalkooda, aniga businesskayga. Maskaxdeyda waxay iga dhaadhicisay inaa aniga aan business woman aan ahay camal ooba u baahanaa markaa shaqada jiro qofkan qof iisii maa weyliyo. Waxyaabahaas oo kaleeta aniga iskaga dream gareeyay.
Okay.
Maxaa dhahay marka, waa kugu agree gareynaa, laakiin waa marka aniga xaggayga Kasoo go'do.
Ka soo go'do. Waa Okay.
Adina ha i qiyaamin. No cheating, no been. Haddaa been ii sheegto, noloshuu burburay, okay?
Maxaa dhacay marka?
Haddaa i qayaantidna, noloshuu burburay. Kalsoonideeda horta maba aqaano, saaxiibow, si walba in jabka ugu weynaa meeshaas kasoo maray.
Okay.
Ninka hore hallay ku arka maaho, kan ilaa tobanaa ku arka aan wax qaadi karin. Optionska aan nafteeda u sheegi jiraa waxay tahay, number one, inaan qof la raba ahayn.
Okay.
Naftaada haddaad runta u sheegi, mar beenta kuu sheegtaa. Waayo qof i rabo naa kale ma date garaynaa. Number two, beenta waxaa liiguu sheegaya in cabsi laga qabo ay tahay.
Okay.
Because of qofka hadduu kaa cabsina, wuxuu ku dhihi karaa naa waa guursana waana shukaansana, maxay kartaa?
Okay.
Number three, aniga mar walba qalqayla la yiraahdi jira, waa ina adeertay, waa ina awoogay, waa ina adeerkay, waa yaraanteena isla soo korno, dhuuxa isla soo cunno, dhegta iska qaniine, waxaasoo dhan waa ka dhergsanaanay.
Okay.
Laakiin waxaa ku suganahay situation ah inaan uur leeyahay.
Okay.
Ma fahamsaa? Haddaa uur leeyahana, dhakhtar intuu tegay South Africa joogo wuxuu dhahay dhiig karaa kugu soo boodi kara, xidid intaa kaa faniinaya iyo waa waalana u dhahan, fahantay? Because stress ay u dhacee.
Okay.
Waa fikir, waxaas dhahay adduunkan wax aana dhicin ma laha, waxaa aragta hore uga sii dhaqaaqa.
Okay.
Markaa uurka yeeshay, wiilkii u sheegay, yani waxyaaba badan iska dhaceen. Aniga meeshaa filanaya markaa uur yeelato, waxaa isdhahay saas barkanta inta ku jiifatid lugaha lagu riixriix, lagu qaadqaada, waaba layga orda markaa uur yeeshay. Naagaha Soomaalida naftooda been u sheegaan. Nin Soomaali kuguma jeclaanaya cunugaa dhashay.
Qaar way kugu jeclaan.
Experiencegaas anaa idin haya.
Aha.
Waxaa kugu jeclaanaya nin yaqaana Ilaahay arsaaqada uu bixiye micnaheeda, owlaada qiimaha ay leeyihiin, aabbayaal fiicana jiraan.
Okay.
Ya niman waxaa jira xataa jiraan kuwa ilmahooda tuuraba hooyo waa. So yani aniga waxaas dhahay meel dheer, level weyn aan filahaya, ma fahantay? Level zero waaba istaagaba markaan uurka yeeshay.
Waxay ka bilaabatay sheekadii cunuga
Ya, laakiin been lama sheego, markaa Hargeysa tagaay, xoogaa yar isbedelaan dareemay.
Okay.
And then same still, ani waxaan ah dadka inay ka aarsadaan jecel.
Okay.
Yani xataa wax igu samaysa ilaa kaa aarsan ma caafimaadayo. Waxaa dhacda marka aniga inaa, maxaa la dhahay, lii xumeey, lii xumeey, aarsa markaas dhahay, aa arkay wejiyaal kale oo maskiinnimo ah, fahanta? Waxaa rabay inaan aarsado maadaama aniga dadka commentiga waxay soo qori jireen laguma jeclo. Dadkan waxay dhahaan Soomaalida inta badan, yacni ninaa aarsan uurka bartiisa ku jiro, waxyaabahaas oo kale aniga igu jiray.
Okay.
Marka dambe waa iska jaahil saaray, waxyaaba badan aa iska dhaadhiciyay inaana qof xumeynin, ina yacni adduunkan laba gelin ay tahay oo maanta qofka is aragtay beri u dhiman karo. So horta ana qof walba cafiso iyo cafi masaamax, ma fahantay?
Okay.
Waxaa iska ogolaaday inaan nolosha seetaa ku aqbalo.
Okay.
So guurkayga u dambeeyey markaas soo gabagabeeyo oo yacni topic badan sii gelin. Qiso dheer ay ahayd inaan isguursano, deg degaan aa dhacay, laakiin inaan kala tagno wax badanaa ka dambeeyey.